Nabada laydin labadan youtuber ee le magaalada Hargeysa waanu imanaynaa. Runtii dadkii hore ama shakhsiyaadkii hore iman jiray waxba kama duwana, oo runtii waxay la mid yihiin youtuberadii hore timi, waxayna la mid yihiin fanaaniintii hore social media ku jirta ee timi, abwaanadii timi ee magaalada Hargeysa. Soo meeda garan wax horta differences ama fakhri u dhexeeya dadka hore ay kaga duwan yihiin ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalkan laftiisa aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose aad noogu reebto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Muddo 2 cishaa YouTube-kayga waxba sooma aan gelin oo update ma aan ahayn. Waa maanta oo waqtigan aan xaadirka dubay habeennimadeeda ah iyo shalay toole waxba soomaan gelin. Runtii sababo jira awoodood baan YouTube-kayga wax soo gelin waayey. Runtii anigoo iska yara mashquulay iyo suuqa oo adigu iska yara xumaa soo maydaan karaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad leenahay koley waxaa jira 2 days aan idinka maqnaa, aad baan idinku xisay runtii. Wallahi waxaa tihiin dad goba nasab ah, maasha Allah ya, oo aan inaba abaalkooda ama yani wanaagga aan u hayo aan halkan mar iyo laba ugu soo qiyaasi karin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan like gareyso oo aad nagu dhiirigeliso like more, aad muuqaalkan like gareyso more uu dad badan gaadho. Runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadallo mowduuc ku aadan runtii Dirisle Cabdi iyo CK oo baraha bulshada wareejinay oo lahaa magaalada Hargeysa imanayaan. Runtii muuqaal noocaasi ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Runtii aynu aragtideedana aynu ka dhiibino, aragtideedana mubaax baynu unahay. Qof walbana aragtidiisa waa u muhiim inuu dadka la wadaago, maadaama halkan dee lagu wada fadhiyo aan idhaahdo caw keliyata oo social media la idhaahdo. Soo minaa garan, bal aan hal iyo laba iska dul taagno. Okay, runtii waxaa jira Dirisle iyo CK inay muuqaal aada u dheer ay soo duubeen. Runtii muuqaalka ciddii daawatay baa daawatay, waxyaalo badan bay kula fakureen oo ay ku aadan yihiin, yacni waxay iyagu iska aaminsan yihiin iyo runtii YouTube-ku ma keligaaba kuu fiican yahay mise inaad dad dhex gasho u fiican yahay, YouTube-ku qaab noocee ah ayaa markaasi dadka aad wax ugu gudbin kartaa, ama inaad dadka dhex gasho oo aad ahaato qof dadka bulshaawiya oo qof walba la qosla, la farxa, waqti la qaata, ama inaad keligaa gooni socod ahaato oo keligaa mawduucyadaada wadato. Labadaas way taabteen oo runtii qof walbaba aragtidiisa muwax bay tahay. Koley waxaan wada ogsoonahay Dirisle Cabdi inuu yahay qof runtii shakhsiyaadka aan dhex gelin, laakiin muddooyinkii u dambeysay dadka dhex galay, waqti badanna la qaatay. Runtii intii uu waqtiga la qaatay ee dhex gashayna ay ka marakaceen wanaagiisa iyo dadnimadiisa iyo dabeecadiisu siday u fiican tahay. Soo maydaan garan. Sidoo kale CK isaga laftiisu waxaa qof bulshaawiya oo dad badan ay ku xidhan yihiin, dad badanna markaasi la macaamilay, dad badanna la noolaa, runtii fanaaniin iyo musician iyo youtuberaba. Soo maydaan garan. Laakiin ugu dambeyn waxaa laysku raacay in keligaa inaad social media aad ku jirto oo aanad dad dhex gelin ay fiican tahay. Taasi aada u fiican because of dadku wax walbay kaa aaminsanaadaan, ma ogaanayaan waxaa tahay dabeecadaada, dadnimadaada, dhaqankaaga inta ay leegtihiin dadku ogaan maayaan. Laakiin keliya waxay ogaanayaan inaad tahay qof runtii gooni socda oo xidhxidhan. Taasun baa la ogaanayaa. Aragtidaas keliyata ayaa markaasi dadku kaa qabayaan. Sidoo kale waxay barnaamijkaasi ku sheegeen inay magaalada Hargeysa ay imanayaan. Runtii magaalada Hargeysa waa joogaa, waxaan ka mid ahay dhalinyarta social mediaha ku jirta ee runtiina afkooga ku xoogsata ee aan shaqo kale iyo hawl kale aan qaban. Waan bartaa, waxbarasho waan dhigtaa, laakiin runtii camalka lama qabto. Shaqadaydu waa YouTube, social mediana ka shaqeysta. Noloshayda iyo wixii nolosha aan uga baahda waxaan ku dabaraa, yani dhaqaalaha social media aan ka sameeyo. Soo maad garan. Marka social media, especially aaladda YouTube baan isticmaalaa. Intii garanaysaa way garanaysaa, intii aan garana waxaa leenahay barasho wanaagsan. Magacayga waa caadiga oo saddex waxaa la dhahdaa Wardi Aadan Caabi baa la dhahdaa. Almost dadkuna waxay igu yeedhaan Aaryare, laakiin dadka badankoodu waxay ii yaqaanaan Wardi Aadan because of social media intaanan soo gelin ka hor ayaan ahaa qof iska furfuran, iska dabshaxana oo bulshaawiya oo dadka dhex gala. That way uu magacaygu ku caanbaxay oo runtii inta social media ugu taqaana iyo inta sida gaarka ay taqaana, waxaan filayaa in ay badan tahay inta sida gaarka ay taqaanaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Runtii dad aanu asxaabnahayn, weligii aan soo wada hayn ayaa laga yaabaa inay muuqaalo meelaha ay ku arkaan oo runtii social media ma isticmaashaa, haa, oo youtuber baa tahay, haa, marka laakiin sidooda kale ay ii yaqaanaan. Soo meynaa kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka wada hadalno bal sidee baad u aragtaa adiga ayaan daawanaya Haddii aad Hargeysa joogto ama yacni gobol ka mid ah gobolada Somaliland aad joogto, imaatinka ay magaalada Hargeysa ay imanayaan labadan qof, runtii waxaa sheegay inuu gobola badan oo Somaliland kamid ay tegi doonaan. Horta warda laydin labadan youtuber ee le magaalada Hargeysa waanu imanaynaa. Runtii dadkii hore ama shakhsiyaadkii hore iman jiray waxba kama duwana, oo runtii waxay la mid yihiin youtuberadii hore timi, waxayna la mid yihiin fanaaniintii hore social media ku jirta ee timi, abwaanadii timi ee magaalada Hargeysa. Soo meeda garan, wax horta differences ama fakhri u dhexeeya dadka hore ay kaga duwan yihiin ma jirto. Taa halkaa aynu dhigno. Sidoo kale waxaan ka marakacayaa social media inta ku jirta ee magaalada Hargeysa joogta inay yihiin dad 100% magaalada Hargeysa joogta, dad 100% soo dhaweyn leh, dabeecad leh, dadnimo leh. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Qofkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaweeyey waxaa Limaada Cali Liicaato. Waydin ogeydeen dee, runtaa fiican, beentuma fiicna, waydin ogeydeen in sida adduunka loo soo dhaweeyey. For my life aniga oo aan ka qayb qaadan inaan qof soo dhaweeyo oo madaarka aan tago, laakiin campaignka iyo soo dhaweynta dadka ka qayb qaadan jiro, si dadbad uga qaadan jiray ayaan tegay. Runtii waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii meeshaasi tegay, laakiin kamarad kama aan soo muuqan. Almost ma jeclayn meelaha haddii la tago inaan anigu YouTube kale waxyaala noocaasi aan kasoo muuqda, qaab noocaasi ayaan ahay. Waxaa jira dad badan oo wanaag, karaamo, xishmad u hayay Liibaan Aada Cali oo tegay, oo ay ka mid ahaayeen wiil cuuriyaan ah oo aan magaciisa jeclayna halkaan ka xuso. Sidoo kale wiil Khadar Maxamed Hula la idhaa, Mr Randy, oo aad wada garanaysan meesha ka heesayey, oo runtii ballanqaado fara badan intuu magaalada Hargeysa joogo oo YouTube-kooga wax la duubayo, laakiinse ma aysan dhicin in YouTubadooda kasoo muuqdo. Wayda ogeedeen, shakhsiyaad gaar ah ayuu YouTubadooda uu kasoo muuqanayay. Almost dadkii meesha kasoo qayb galayna dadkaas waxay ka noqonayaan, haddii aynu runta iska sheegno, 4%, 4% ayay dadkaasi ka noqonayaan. Boqolkiiba aan idhaahdee 96-ka kale ummad kale ahaayeen. Soo meedaan garan. Marka horta sababaha aan social mediaha ama dadka ku jira aan anigu u dhexgeli waayey waxaa ka mid ah runtii marka qofku uu kula soo hadlo, uu ku idhaahdo, "Niyow Warda Aadanow ama Aaryarow, waxaan doonayaa inaad qofkaas aynu soo dhaweyna maalintii dhaweyd aynu muuqaal aad iga soo diyaariso oo aad yacni iga soo dhameyso." Runtii markaad u bandhigto dadkii waxay ka odhanayaan, "De waqti ma hayo, hawlaan leeyahay, waa sidan, waa sidan." Shalay toolena wuu soo calaacalayay oo wuxuu lahaa, "Walaalo, isoo dhaweeya, hiblaayo hebel iyo kaca fadhiga iga kaca, YouTubadiina waan kasoo muuqan doonaa, dhalinyarta Somaliland ama dhalinyarta reer Hargeysa waqti badan baa la qaadan doonaa, waan la farxi doonaa, kii raba social media waan kusoo dhaweyn doonaa, share out aan samayn doonaa." Waxaasoo dhan waxay yihiin biyo cullaan, been idin sheegi maayo. Markaa runta aynu isku sheegno, koley dadkaas bay ahaan doonaan. Haddii imika lasoo dhaweeyey magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey, anu waa ka qayb qaadanaya, doorka aan kuleeyahay waan ka qayb qaadanaya, wixii dhaqaale iyo revenue iyo dakhliga igaga soo hagaaga xaggayga waa ka bixinaya. Laakiinse runtii ma dhexgeliyo because of sababo aanan u dhexgelin baa jirta. Sababahana waan idiin soo wada sheegay. Marka waxa fiican 100% social media dadku si ay idinku ka aaminsantihiin ma aha. Waxaa jira wejiyo fara badan oo u qarsoon dadka. Soo meedaan garan. Waxba yaanan hadal idinku daalin. Ee magaalada Hargeysa haddii ay imanayaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada, leena kama xigo. Dadka hore aad yimi magaalada Hargeysa ee aan kusoo dhaweynay ayuunbaad idinkuna ka mid tihiin. Aadna waan ugu faraxsanahay inay timaadaan, aadna waan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii roog casna waa idin diyaar, waa idin soo dhaweyn doonaa. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaad leenahay halkaan mar haddii aad soo gaadheen kanaalka subscribe saara, muuqaalkan laftiisaan like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaad kaga tegayaa isma dhaafno.